Galmudug ku suntan ee ah 14-kii Agost, 18 sano kadib aasaaskii Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sharaf bay noo tahay meel aan joognaba dabaaldegga iyo dabaashaadka 14-kii Agost oo dadka reer Galmudug si weyn u muujiyeen. Waxaan leenahay waa u qalantiin dadka reer Galmudug inay 14-kii Agost sidaas weyn u xustaan. Aad iyo aad baan runtii aynu u bogaadinaynaa meel kastay joogaan reer Galmudug baraaruga iyo dabaaldegga iyo sida ay u muujiyeen. Intaas kadib markaan uga baxo, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin Galmudug waxay soo martay maraaxil dheer, waqtiyo kala duwan, geedi socod dheer. Maalinba meel bay soo joogtay. Caqabado badan ayaa Galmudug u yaallay, kuwana waxaa loo dhigayey intay soo socotay. Ilaahay fadligiis caqabadihii Galmudug u yaallay waa muddo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu guuleeyey oo laga soo gudbay. Sidii looga gudbay iyo sidii wixii laga soo maray sharaxi mayo, qaabab kala duwan baa looga soo gudbay. Kuwii loo dhigayeyna oo mar walba lala jeclaa jallaafada, iyagana waa ka soo tallaabsanay. Dadka reer Galmudug, dowladdooda iyo shacabka reer Galmudug dal iyo dowlad ayay gacmahaas haystaan. Waxaa ugu horreeyey xilka markaan nimi Galmudug, waxaan dhisnay xukuumad ka kooban kooxo kala duwan oo kala aragti duwan oo aragtida ku kala fog. Waxaan u jeednay ama aan runtii filaynay waxay ahayd inay shaqeeyaan, khilaafka iyo kala qaybsanaanta iyo tabashooyinka iyo caqabadahooda ay ka wareeyaan meesha. Waad la socotaan in bisad iyo dooli jeeb la isku keenay. Waa lagu guulaystay. Quruxda Galmudug waxay ka soo bilaabatay halkaas. Maalintaa iyadaa oo xukuumaddaas kala aragtida dhisaynay, runtii Galmudug waxay u qaybsaneed maamul ahaan waa kala qaybsaneed, amni ahaan waa kala qaybsaneed, dhaqaal ahaan waa kala qaybsaneed, si walba ayay kala.